Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa wilahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Xayaato Qurux oo ka hadashay arrinka ninkeedii oo la sheegayay inay isku soo laabteen. Maxaase ka runa arrintaasi? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaasi ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddii seetaa booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xayaati Qurux ayaa la weydiiyey, ayadoona live uu Jabru la soo galay, su-aal ahayd ma ninkii ayaa isku soo laabateen? Balse waxay ku jawaabtay, maya, iskuma soo laaban, ma laga yaabo inaan isku soo laabano. Taasi waxay caddaynaysaa in ninka duruufta haysata iyo sidoo kale xanuunkii darteeda uu ugu tagay. Bal ila daawo muuqaalkan, adiguse dhegeysta oo oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Adi waa lila soo hadlaa ku dhahee, mawaalinay bacaha ma aruurine.
Maa horta abaayo macaanto, eragaasaa iloobay. Alla hooyo, ma isoo xasuusisaan? Ma isagaa kula soo hadlay?
Haa, Soomaalida waxay ku hadlayihiin wax ma ka jiro, waxaa aragtay wax ma ka jiraan, ma fahantay? Ada niidaada degso. Ani maaragtay meel hadda yacni aa like wax aa ku arko, ani ma ku laabti, ma fahanteen?
Dhegeyso.
Hay.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaaday xalaashiisa xumeeyo xakaara u dambeeya.
Xakaara.
Ninkii shalay adoo caafimaad qabta ku jeclaa, markaa xanuunsatana kaa tegay, oota ninkaas wax faa'iide ah ama wax rajo ah uu leeyahay ma jirto. Qofka sida saxda kuu jecelna waxaa ogaanaysaa markaad xanuunsato ama markaad garab ugu baahan tahay. Maalinkaa ka waayda garab iyo maalinkaa hiil ka waaydo, qofkii garabkaada ka baxo, adna garabkiisa laga baxaa. I'm telling you, Dad lamaano isku dira ayaa leedahay.
Sax.
No, gabadhan Xayaat baa la yidhaahdaa. Xaaladii ugu xumeed uu qof kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed ama aabba kastoo Soomaaliyeed laga wada ooyo, laga wada damqaday, waxay ahayd maalinkay xaaladda ku qabsanaysa, korkaaga bararay, beerkaada bararay, kelidaada barartay ama dhicirahaada barareen. Qofkii shalay aniga haddaa booskiisa ku jiri lahaa, even haddaan kala tegi lahayn xataa, fiiri, haddaan booskiisa ku jiri lahaa, haddaan kala tegi lahayn, maalinkaas waxaa soo istaagi lahaa garabkaaga. Ha badnaata ama si aan mataqaanaa kula garab galo oo mataqaanaa dee dhibta kula qaybsado. Wixii dee mataqaanaa dee qabniin iyo mataqaanaa wada joog iyo waxaan waxaas mataqaanaa way dhammaan karaan, laakiin walaaltinimada iyo qofkaad weheshatay iyo qofkaad Nairobi dartiisa u imaatay, soo maha?
Ani maano, haa, darti Soomaali.
Adoo Nairobi dartiisa u imaaday, intaa ku xanuunsatay usan ku imaan, right?
Yeah.
Qaar waxay soo qorayaan ka dhac. Dadka moderatoradii hayo kuwa ka dhac soo qoraya, block saara. Haddii ay sawirro profile u saaran yihiin, iisoo dira, luuqa igu soo dira, anaa weeraraya kuwaas gurigoodana ugu tagayo. Waa gabar weyn, fiiri, gabar aniga nin jeedaa ma jirtaan, xabad aan ka naxaayo oo Ilaahay abuurtay ama aan ka xishoonayo ma jirto. Gabar dhibaataday leedahay ama marxaladay maraan gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay. Gabar inta lasoo guursado la keenay Nairobi oo inta ku xanuunsato oo laga tago oo banaankaas laga maro, maalinkay mataqaanaa Soomaali iyo walaalo Soomaaliyeed garbaheeda istaageen oo haddana dib loo raadsho oo la yidhaahdo, walaal macaan, waa fahansanahay, 20,000 oo dollar la rabo in lagula dhooqo, birina lagaa tago, caqli yeelo, be smart. 40,000 oo dollar Ilaahay mataqaanaa bulshada kaa siiyey, aba ay macaanto, go hospital, hospital ku tag. Be smart. Caafimaadkaada mar dahab soo gado, xaragow, labisba labisku ugu dambeeyey, ninba ninkuu ka shidan yahay shukaaso, qurbi joogta saas u hor carar, facaaga iskaa dheedin sameey, gabar caan baa tahay, isku tasho. Wallahi alcadiim, antaasaan kula rabaa ani. Fahmaysaa? Haddii uu leeyahana walaal macaan, shala qaladaan galane, waa bil'aadane. Hadduu dhahana amay sugdee, gar baan siinayna asagana. Hadduu dhahana walaal qalad baan galay ee haliga cafiyine, 100 garaam oo dahab ah Egypt. Ma kaftana annaga.
Waraa ku sii markaani.
Ma kaftana. 100 garaam waa diidaada, $50,000 waa ogtaa umalaynaa, waa diidaada waay.
Soo soco.
Waa maqli, dhegeys, marka waraa ku siiye.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaha serious, mar hadduu yacni nin ku xumeeyo, yacni aa cafisid, mar labaad hadduu ku xumeeyo aa cafisid, adile isdegano, ma fahantay? Qofka qofkii le waay isma bedelo. Aan saas aa aaminsani.
I got you.
Maigu raacday?
I got you. Waa kugu raacay.
Waa saxan.
Clock clock. Waa kugu raacay warkaas. Period.
Ani saas aa aaminsanahay.
Laakiin how waa kalsoonida intaas leeg, laakiin xaguu ka keenay? Ma ii sheegi kartaa?
Ina adeerno.
Ninka ma Habar Gidira?
Haa.
Haddaan dad galay. Haddan mashaqa Habar Gidir ka soo baxay.
Cabsanaade, in adeerkii cabsanaade, ani isku hub.
Yu asagoo gofeerne miya?
Ya.
Gofeerne miya?
Ya, ha cabsan, anigu kalsoono.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin
Adiga adeerkii caaskariga, anigu kalsoono.
Okay, sug, buulaan tuurayaa. Okay, sug, buulaan tuurayaa. Jabra, ninkaas gofeernaha iyo adi adaan ku wadanaa. Ah, Jabra, ninkaasi adi adaan ku wadanaa. Qosolka waa asagaa wadanaa, oohinta waay. Jabra, adaan ku wadanaa.
Ooyinta yaa waaye?
Asaga waa oohinta, ani qosolkaa leeyahay.
Okay, war qosolka taabta.
100, 300 oo qof uu sii marooya baa 300 oo qof hadda wadda igu qabata ka waran, asu istaag ma liga gidinaya.
Fiiri, adina meeqaa marowsaa, meeqaa marowsaa adina?
Ma ninkaas raaligelinaya, sug balabaayo, raaligelin baan bixinaya.
Aboo cabsid baa iska daysa adi, laa ilaaha illa Allah.
Abaayo,
Jabra, wiil Soomaaliyeed, dhegeyso. Allah ilaahay rabbi raxmaan maanta walaa xanuuna, astaqfirullah.
Aba ereyga haddaa dhis ku soo celi.
Jabra, wiil Soomaaliyeed.
Adaa ma fiican tahay?
Waa fiicane. Ani xitaa walaa digad xayaad gabar Soomaaliyeed lee kusoo qoran rabaa, sababta noo qabiil wuxuu tiraay mana waa noo faa'iido.
Wallahi. Maxay dhihine?
Wallahi bilaa tala waa noo faa'iido, faa'iido male. Awal bareer qabiil ma ahayn.
Horta qabiil wuxuu taraayo.
Waa qurun.
Wallaahi oo
Laa ilaaha illa Allah.
Abaayo,
Jabra, wiil Soomaaliyeed, dhegeyso. Allah ilaahay rabbi raxmaan maanta walaa xanuuna, astaqfirullah.
Aba ereyga haddaa dhis ku soo celi.
Jabra, wiil Soomaaliyeed.
Adaa ma fiican tahay?
Waa fiicane. Ani xitaa walaa digad xayaad gabar Soomaaliyeed lee kusoo qoran rabaa, sababta noo qabiil wuxuu tiraay mana waa noo faa'iido.
Wallahi. Maxay dhihine?
Wallahi bilaa tala waa noo faa'iido, faa'iido male. Awal bareer qabiil ma ahayn.
Horta qabiil
Bal dhegeysi, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose comment ku xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah.